Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Waxaan ku bilaabanaa papers-ka gudaha Spain, iyadoo kooxda Girona horyaalka hogaamintiisa ay kusoo laabatay, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka tartanka FIFA Club World Cup oo papers-ka Ingiriiska haystaa, maadaama Man City ay leeyihin annaga uma tegeyna saxaraha inaan iska soo damaashaadno, waxaan u soconaa leeyihin Sacuudi Carabiya koobka ee martigelinaysa FIFA Club World Cup inaan ku guuleysano. Laba ciyaar haddee Man City ku guuleystaan tartankan, waxay noqon doonaan guuleystayaasha adduunyada ugu wanaagsan ama the best club in the world, ayagoo hadda ee best club in Europe. Marka missionka City wuxuu yahay inay koobka soo qaadaan, ayagoo caawa ciyaari doonaan semifinalaha. Haddaba aan ku bilowno gudaha Spain. Ciwaanada ka jira waxay tahay kooxda Girona waa high flying. Waxaa laleeyahay haatan waxay la imaadeen 44 dhibcood 17 kulan ciyaareen. Kulankooda ugu dambeyn waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabay Deportivo Alaves. Saa darteed jaraa'idada Spanishka sida Sport oo kale waxay leeyihiin kuwan waa super leaders, hogaamiyaal aan iska dhicin karin. Taariikhdan waxaa la Liga Spain kooxee u suura gashay inay 44 dhibcood la imaadaan markii 17 kulan la ciyaaro. Afar kooxood oo sidaas sameeyeen, saddex kamid horyaalka ayay qaadeen. Hal Real Madrid kaliya gafto 2010, 2011, intay la imaadeen 17 kulan la ciyaaro 44 dhibcood, horyaalka waxaa ka qaaday Barcelona. Barcelona hadda kahor sidaas sameysay 2008, 2009, 17 kulan ugu horeysa waxay la imaadeen 44 dhibcood, horyaalka qaadin. Atletico Madrid sidaas sameeyeen 2020, 2021, hal Real gafta. Marka Girona waxaa leeyahay ayagana horyaalka ma hanan doonaan, waa pressure badan oo kooxda la saara, laakiin macalin Michel xidigihiisa aaday u damaashaadayaan. Haddana waxaa leeyahay Khamiista kulanka ee la ciyaarayaan kooxda Real Betis, haddii ay natiijo fiican helaan ama Real Madrid loo celiya ama ayga guuleystaan, hogaaminta ay labada dhibcood kusii hayaan, Christmas waxay aadi doonaan ama sanadka cusub waxaa la ayagoo hogaamiyaasha horyaalka Spain Girona ah, cid ku fikiraysana male. Taariikhda weligood kooxdan horyaal ma aysan qaadan, laakiin maanta paper Spanish waxay leeyihiin wax kasta ayaa kubadda cagta Spain ka dhici karo. Sidaa darteed Sport kale waxay dhaheen kuwan waa hogaamiyaasha dhabtaan iska celin karin, halka Mundo Deportivo ayagana ay leeyihiin kooxda lagu magacaabo Girona waa naadi high flying ah, weliba waxay kaashanayaan ciyaaraankooda lagu magacaabo Ukraineka ee halista badan, ninka tayada wanaagsan ee weerar ka ciyaaro, haatan 10 gool shabaqa gaarsiiy. Weliba wuxuu qeyb ka yahay ciyaaryahankan ciyaartooyda ugu saameynta badan top five leagueska markay noqoto kubadaha madax lagu dhashay, ninka lagu magacaabo Artem Dovbyk oo haatan sii marayo 10 gool ee Liga Spanish, waxaa ka badan oo kaliya Jude Bellingham oo 13 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tani waxaa leeyahay haatan kooxda Girona oo kamid ah Etihad Group ee kambaniga Manchester City iskale iyo laba kooxood, koox Australia ka dhisan, koox dhankaas Mareykanka ka dhisan, naadiyada kambanigaas iskale ayaa kooxdan Girona iskale. Investmentiga, maalgashiga ay ku sameeyeen, waxaa leeyahay haatan 100% wuxuu noqday mid miro dhale. Macalin Michel ayaa ammaanta qaadana, laakiin dhammaan xidigaha kalena si qurux badan u ciyaaray. Marka Girona maanta paper Spain haysato. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen madaxweyne Laporta oo sheegay in Barcelona Janaayo suuqgal sameynayso. Waxay soo qaadan doonaan qad dhexe hanaankii Edgar Davids ay kusoo qaateen oo kale almost 20 sano kahor, waa xilli ciyaareedkii 2003, 2004. Barcelona ka wareersantay oo kaalin toddobaad joogaan, isku wareereen, qad dhexe aanan haysan. Juventus waxay amaah kaga soo qaatay Holandeeskii caanka Davids ee okiyaalaha wadan jiray. Kadibna xilli ciyaareedkaas Janaayo wuxuu u noqday mid soo laabashan caadi yihiin Barca sameeyeen, kaalinta labaad ay ku dhamaystay. Marka madaxweyne Laporta hadda wuxuu leeyahay Janaayo suuqgalaan sameynayna saan usoo qaadan qad dhexoo tayo wanaagsan, qaabkii David oo kale amaahan kusoo qaadanayno, kadib ayaan ka faa'iideysan doonaa. Marka waxaa la eegi doonaa qad dhexe tayo wanaagsan Barca meeshay kasoo heli doonto. Dhinaca kale markii aan filino Marca, iyagana waxay coverka siin ciyaar ninka boxingka feer ka ciyaar lagu magacaabo Ilia Topuria oo Spanish asal ahaan Greek kasoo jeedo, isku diyaarinayo ciyaarta UFC ga finalka ee February la ciyaarayo. Wuxuu leeyahay koobka anaa qaadayo boxing, wuxuu leeyahay championka noqon doona UFC world champion, calanka Spain difaaci doona. Marka maanta boxing Marcana la aadin. Waxay sidoo kale ka hadleen dhaawaca David Alaba oo season inta ka dhima maqnaan doona, qaliin u baahan kadib markii jilibka uu ka hadlaaba bilowga toddobaadkan. Sidoo kale waxay ka hadleen isku aadkii Champions League la sameeyey, Ancelotti oo la dhacsan ama ku qanacsan in lagu aadiyey kooxda RB Leipzig. Barcelona kulan adag waxay la ciyaaraan Napoli. Dhinaca kale Sociedad waxaa lagu aadiyey Paris Saint-Germain. Atletico Madrid Inter Milan qoorta loo geliyey. Marka Marca iyo sidoo kale AS waxay ka hadlayaan qodobadaas ugu muhiimsan. Xitaa AS waxay soo qaateen xaflad sanadle dhigteen awards ay bixinayaan. Marka jaraadada Isbaanishka waxaa waa mid kastaba awards u baxsadaa, sida hadda ee papers ka muuqata. Marka waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska iyo maanta waxyaabaha laga hadlayo. City waxay joogaan dhankaasi Riyad, waxay la ciyaaraan kooxda Urawa Red Diamond dhankaas Japan ka socod semifinalaha FIFA Club World Cup. Haddii ay guuleystaan final joogaan, then weekendiga markay badiyaan koobka ay qaadi karaan si ay u noqdaan kooxda dunida ugu wanaagsan ama best club in the world. Tartankan waxaa dhigta FIFA, waxaana loo dhigaa kooxaha kala duwan ee soo qaada qaaradaha kala duwan Champions League laga ciyaaro. Saa darteed ninkii ahaa Bernardo Silva kale wuxuu leeyahay annaga uma tagaynu leeyahay saxaraha ama Middle East inaan kusoo dalxiisno, waxaan u soconaa koobka inaan soo qaadno. Josep Pep Guardiola wuxuu leeyahay sidoo kale taariikh kale aan sameyno, waa koobka kaliya Man City ka maqan. Dhinaca kale xitaa City ciyaartooyda qaarkood sida Silva warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay ciyaartooyda inay bini aadan yihiin, robot aysan ahayn, daalka kasii batay, jadwalkan waalid la sameyn hala joojiyo ka dhawaaji xilli uu durayo FIFA.
Oo ku dhawaaqeen FIFA Club World Cup isla tartankan oo la ballaariyay 2025. Waxaa la ciyaari doonaa tartan ballaaran oo 32 kooxood ka qayb qaadan doonaan, 12 kooxood Yurub ay matali doonaan. Marka Bernardo Silva tartankaas wuxuu dhahay dhibaato wuxuu ku yihi ka dhawaajiyay ciyaartooyda, maadaama jadwalka ciyaaraha ee lasii badinayo. Qodobada kale ee papers-ka Ingiriiska muuqday, waxyaabaha kale soo qaadan kan waxaa qeybka markii agna Virgil van Dijk u jawaabay Roy Keane. Wuxuu dhahay Keane inuu igu tilmaamo doqon waa laga fiican, laakiin wuxuu dhahay waana shaqsi aan jeclahay, aragtidiisu ka hadlay. Anigana wuxuu dhahay wax ceeb Manchester United ma aanan ka sheegin, keliya waxaan dhahay halka waxaa rabta guul inay gaarto, midda kalena difaacay ku jirta. Marka wuxuu dhahay taas hadduu Keane igu diiday, no problem, laakiin wuxuu dhahay aniga qof oo doqon oo aad iyo aad u xun ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kale papers-ka Ingiriiska waxaa ka muuqata Chelsea oo caawa ciyaareysa, waxay wajahayaan kooxda Newcastle tartanka Carabao Cup. Ninkii Mauricio Pochettino wuxuu uma baahniyo ka dhawaajiyay CV-ga koobka inaa qaada si aan u noqdo macalin aad iyo aad loo aamini karo. Keliya waxaan rabaa Chelsea dhisme inaan u sameeyo oo aan koobka meel fiican soo gaarsiiyo, top four ku dhamaysano, taasaa iga muhiimsan u leeyahay Carabao Cup keliya inaan qaado. Sidoo kalena papers waxaa ka muuqda ninkii odagaa Kevin De Bruyne tababarka Man City kasoo muuqday, isku diyaarinaya FIFA Club World Cup inuu ciyaaray in muddaana kooxda ka maqnayo. Qodobada gossip-ka ciwaanka weyn waxaa haysta macalinka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo Premier League kusoo laabanaya kadib markii Sacuudi Carabiya ku fashilmay kooxda Al Ittihad kasoo raacday. Markaan wuxuu qabanaa maalmaha nagu soo foolay kooxda Nottingham Forest. 49 jirkan Bortuqiiska hore u maamuli jiray Wolves iyo Tottenham Hotspur wuxuu bedelaa Steve Cooper oo shaqada Forest laga raacdeynaya, sida jaraa'idka A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxay daabacayan, BBC dan ay soo xigteen. Dhinaca kale Man United, Fulham, West Ham United, AC Milan dhammaantood saraakiil ka socdeen waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen weeraryahanka Stuttgart u ciyaaro Serhou Guirassy oo 27 jir reer Guinea ah, waxayna daawadeen weekendigan kulankii dhex maray Bayern iyo Stuttgart, 3 gool 0 looga badiyay Stuttgart. Ninkan Euro oo idilaa baadi goob ugu jirta 16 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale 20 milyan oo euro ayaa Janaayo lagu heli karaa, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United agaasimaheeda director kooxda oo ka tegi raba ninka lagu magacaaya Murtough wuxuu tagay gudaha Sacuudi Carabiya. Wuxuu kala hadlaa qaar kamid a kooxaha Sacuudi Carabiya siday ku iibsan lahaan ciyaartooyda kamid yihiin Sancho, Raphael Varane, Anthony Martial iyo Casemiro. Kulli United waxay rabtaa Janaayo inay fasaxda, sida Daily Mail ee daabaceyso. Balse Raphael Varane wuxuu rajeynaya Manchester United qandaraas kordhin inay u sameyn doonto oo hal sano lagu diri doono qandaraaskii si uu usii joogo Old Trafford inta laga gaarayo June 2025, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay diyaar u tahay dhegeyst dalab kastoo ku aadan Raphinha, 27 jir oo Brazilian ah, kadib markii kooxda dhaqaale u baahatay. Sidoo kalena Xavi uu Raphinha wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda caqabada ku ah Manchester United hadda xiise u qabto, sida Sport ee daabaceyso, walow United ay rabtay in Sancho looga bedesho. Dhinaca kale agaasimaha ciyaaraha kooxda Newcastle mas-uulka lagu magacaaba Dan Ashworth ayaa kamid ah shakhsiyaadka uu raba Sir Jim Ratcliffe oo Manchester United la wareegayo inuu kaga dhigay agaasin ama maamulka dhanka suuqa u dhiibo, sida shabakada Min ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs ayaa wadaxaajood kula jirta dhigeeda kooxda Nice si ay kaga soo qaataan daafaca Faransiiska ee lagu magacaabo Jean Clair Todibo oo 23 jira, sida Football London ee daabaceyso. Inkastoo kooxda Wolves ay soo report gareysay inay ku jirto khasaare gaaraysa 65 milyan oo pound, haddana kooxdan waxaa lagu wadaa Janaayo inay samaysa laba saxiix si ay isku badbaadiso. Wolves waxaa leeyahay waxay mari doontaa wadada Everton haddii 100 milyan oo pound ay khasaare loos galayaan ilaa ay horyaalka dambe, taasoo keeni karta dhibca in laga jaro, sida Telegraph ay daabacayaan. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Barcelona waxay kansalaysaa qandaraaska amaahda ay ku siiyeen naadiga Aston Villa daafacooda Jean Clair Todibo, 28 jire. Faransiiskana Janaayo waxaa laga iibin doonaa kooxda AC Milan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda garabka bidix ee daafaca kaga ciyaar Dutchka Ian Maatsen inay Janaayo iibiyaan kadib markii qandaraas kordhin uu diiday. Man City, West Ham, Borussia Dortmund, Napoli iyo Roma dhammaan rabaan ciyaaryahankan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Balse Chelsea waxay diideen ciyaaryahankooda 21 jirka Noni Madueke inay Janaayo amaha ku fasaxaan. Ciyaaryahankan waa lasii celin doonaa, sidii The Athletic ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee ciyaaryahanka rugcadaaga Jarmalka ee FC Bayern Munich u ciyaara Thomas Muller wuxuu sameyn doonaa qandaraas kordhin, asigoo contractigiisa gaarsiin doona June 2025, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadanaa qodobada ka kooban qeybka ee madaxweyne ayraade tababaraha Paris Saint-Germain Luis Enrique iyo weeraryahankiisa Kylian Mbappe, 24 jir. Waxaa la sheegay xiriirka dhexe aad inuu usii xumaanayo. Enrique wuxuu dalbanaa Mbappe in laiska fasaxo, le intuu Mbappe joogo kooxda horumar ma sameyn karta, sida AS iyo France Football kasoo xigan karno. Qodobada ka kooban ugu dambeyntii gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybkii rugcadaaga Jarmalka Toni Kroos ayaa laga yaabaa inuu ka laabto go-aankii ciyaaraha kaga fariistay. 33 jirkan waxaa laga wadaa heerka caalamiga ah dib ugu soo laabanaya xulka Jarmalka si uu Euro 2024 kaga caawiyo, sida Sport Bild ee daabaceysa. Marka Toni Kroos oo 2018 ugu dambe Jarmalka laga yaabaa dib inuu usoo laabto, sida maanta hadalhaynta ay tahay. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Ciwaanada maanta ka jiraan papers-ka waxay tahay isku aadkii Champions League la sameeyay. Inter Milan waxay leeyihiin cid kastoo nagula aadiy waa iska dhicin karnaa, maadaama isku aadka ugu adag ayaga ay la kulmeen.
Oo ay ku aadeen kooxda Atletico Madrid. Simone Inzaghi wuxuu ka hortegi doonaa Diego Simeone oo San Siro laga yaqaan, hore Inter Milan ugu ciyaari jiray. Gazzetta kale waxay coverka siiyeen hogaamiyaha Inter Lautaro Martinez. Wuxuu leeyahay Inter waxay diyaar u tahay xidigteeda 20aad inay qaadato ama xidigteeda labaad inay qaadato horyaalka 20aad ay ku guuleystaan. Xidig labaada funaanada lagu dhijin doonaa, sida nidaamka Serie A uu yahay, 10kii horyaalba waa hal xidig. Sidoo kale tan waxay Inter Milan hogaamiyahooda uu leeyahay kooxdan ku aadan Atletico Madrid waa naadi dhib badan, balse wuxuu leeyahay si aan u qaadna Champions League koox kasta waan la ciyaari karnaa, uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale La Gazzetta waxay qodob ka soo qaateen Napoli oo kulan adag lagu aadiyey kooxda Barcelona oo sameynaya xidigiisana waa diyaar. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Corriere dello Sport oo dhankaas iyo Roma kasoo baxaan, waxyaabay ka hadleen waxaa kamid ah inay coverka siiyeen kooxaha Talyaaniga Champions League iyo naadiyadii ku aadeen. Inter iyo waxay isku aadeen, saan ka warqabna, Atletico Madrid, Barcelona iyo Napoli, FC Bayern Munich iyo Lazio. Roma waxaa lagu aadiyey kooxda Feyenoord Europa League. AC Milan waxaa lagu aadiyey, saan ka warqabna, kooxda Rennes. Marka waxay leeyihiin Talyaaniga ayagaa camiran doonaan ka dhawaajin ciyaaraha Yurub Febraayo markii la ambaqaado. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen oo aan qodob kasoo qaadan karnaa qorshayaasha Juventus u daran jaraa'idkan, waxayna baadigoob ugu jiraan Kalvin Phillips inay dabcan amaah kusoo qaataan xilli qad dhexe Juventus baahay u qabto. Kadibna waxay ka hadleen ciyaartoyda halista badan ee weerarka sida Alvaro Morata, Lewandowski iyo Harry Kane oo kusoo wajahan kooxaha Serie A Talyaaniga si ay dhibaato ugu geystaan Inter iyo, waxay leeyihiin dabcan markii la fiirsho, Lazio iyo Napoli. Shaqa u talileen saddexda kooxood oo Talyaaniga Champions League kusoo hareen, maadaama kulamo adag ay ciyaari doonaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawala ciyaaraha. Haddii aan eegno FIFA Club World Cup oo kale aan soo qaadan karnaa, kooxda Fluminense horta final usoo baxeen kadib markii xalay 2-0 kaga badiyeen naadiga Al Ahli oo qaaradda Aasiya matalaysa. Marka Fluminense hadda final ay joogaan, waxayna sugan doonaan caawa kee soo bixi kara Urawa Red Diamond Japan iyo Man City, kulan bilaaban doono 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa la ciyaaraya Carabao Cup ama EFL Cup quarter finaalihiisa. Everton waxaa iska hor imaanayaan Fulham, kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kale Middlesbrough waxay safar u tahay kooxda Port Vale. Chelsea iyo Newcastle kulankooda waa 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamo kala duwanaa jiraan. Rayo Vallecano iyo Valencia kulankooda waa 9-ka fiidnimo. Atletico Madrid iyo Getafe kulankooda waa 11-ka iyo bar ama 5 saac bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Sevilla waxay safar u yihiin kooxda Granada. Coppa Italia wareegiisa 16aad waxaan soo qaadan karnaa Napoli Frosinone isku aadan, kulan bilaaban doona caawa 5 saac. Dhinaca kale Bundesliga Jarmalka la ciyaaraha, kulamada la ciyaari doona waxaa qeybka ee Werder Bremen iyo RB Leipzig 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan, halka Borussia Dortmund iyo Mainz 05 iyo sidoo kale Hoffenheim iyo Darmstadt kulamadooda bilaaban doonaan 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.